Safiirka cusub ee Britain usoo magacooday Soomaaliya, Ben Fender, oo toddobaadkii hore soo gaaray Muqdisho, ayaa ka hadlay qorshihiisa iyo sida uu ula shaqayn doono dowladda federaalka ee Soomaaliya. Danjire Ben Fender waxa uu sheegay in ay ku rajan wen yihiin sidii loo heli lahaa wada shaqayn dhow iyo sidii ay Soomaaliya cagaheeda isugu taagi lahayd oo laga taageero dowladda. Waxaa hubanti ah in dalkayga iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo xiriir qoto dheer oo xididadiisa jiradooda adag yahay. Waxaan ku rajo weynahay inaan gaarsiino meel sare, ayuu yidhi danjire Ben Fender. Soomaaliya waxaa la degay dagaal ay ku soo qaadeen kooxaha argixisada, sida uu warka u dhigay, balse 10kii sano ee lasoo dhaafay waxay ahayd mid ka soo kabanaysay. Waxa uu ammaanay doorka fiican ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre sida ay dalka horumarkiisa uga shaqeeyeen, una rajeeyey inay meesha ay gaarsiiyeen horey ugu sii wadaan. 2012kii ilaa iyo 2017kii oo 5 sano u dhexaysa ayaa waxay Soomaaliya qaadatay go'aan dib u dhis oo u kacaysa, taasi oo yadiilada rajadii la abuuray ay hadda miraheeda muuqatay. Safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya, Mister Ben Fender, waxa uu soo duubay muuqaal kooban uu kaga hadlayo arrimo kala duwan, isagoo sheegay in Britain sanadkii lasoo dhaafay ay 300 oo milyan oo pound Soomaaliya ay ku taageereen tababarada ciidanka Soomaaliya u fidiyeen iyo qorshaha ay UK ka leedahay Soomaaliya ayuu kaga hadlay. Dowladda Ingiriiska ayaa dhowaan waxay soo magacooday safiirkan cusub, kaasi oo bedelay David Concar oo xilkani hayay sannadihii lasoo dhaafay.